Kulamadii Kismaayo uga socday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd gaadhay magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isfahmi waa kusoo dhammaaday iyo weliba wax natiijo la'aana, iyadoona loo ballamay kulamo dambe, sida ka muuqata war qoraal oo laga soo saaray Villa Soomaaliya, kaasi oo aan lagu sheegin wax natiija oo laga gaadhay wadahadalkaasi. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalnimadii shalay ahayd gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey wejigii koobaad ee wadahadalladii u socday ee lagu sameynayay horumarka, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka. Waxaana intaasi lasii raaciyey iyadoo lagu ballamay in wadatashigu uu sii socdo, dibna la isugu soo noqdo si loo sii amba qaado geedi socodka wadahadalkaasi, ayaa lagu yidhi. Ugu dambayna waxaa lagu yidhi qoraalkan kooban ee Villa Soomaaliya soo saartay ee lagaga hadlay kulankan aan wax midho dhala yeelanin sidan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweyntii diiraneed ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoona ku bogaadiyey dareenkooda soomaalinimo ay u muujiyeen intii ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Warkani ayaa waxa uu muujinayaa in ilaa iyo hadda aan wax wadahadal laga gaadhin xiisadii u dhexaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo xaaladoodu gaadhay in midba midka kale uu soo xidho, balse waanwaan iyo wadahadal la dhex dhigay kadib uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Kismaayo. Arrintaasi oo la filayay khilaafkaasi lagu soo afjaro, balse waxay u muuqataa in arrintaasi ilaa iyo hadda wax midho dhal aan laga gaadhin, islamarkaasina natiijo la'aan ay kusoo dhammaatay. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo warar iska soo horjeeda ay xalay soo saareen labadooda, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo midba midka kale uu miiqaamkiisu hoos ugu dhigayo, arrintaasi oo muujinaysay xifiltanka iyo xaaladda siyaasadeed ee u dhaxaysa labadan mas-uul. Waxaana hadda muuqata in arrintaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u tegay Kismaayo ay ku soo dhammaatay natiijo la'aan iyo in ilaa iyo hadda aan wax natiijaa laga gaadhin wadahadalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.